Taasi waxay ka dhigan tahay Sharma Boy weli wuxuu diyaar u yahay in dagaalka isaga iyo CK ay sii socdaan. Su-aashu waxay tahay, Sharma Boy iyo CK dagaalkooda haddii uu sii socdo, yaa faa'iido ku qabo? Ma Sharma Boy ayaa faa'iido ku qabo mise kin CK ayaa faa'iido ku qabo?
Waa diyaar, naar naar iyo qosol iyo baashaal iyo khayaano.
Baashaal iyo qosol waan garanay, naarnaarta iyo khiyaanada Sharmo maa noo sharaxdid, ma fahmin annaga. Muuqaalkan 2 maalmood ka hor ayaan duubay, laakiin waxaan is iri malaha Sharma Boy wuu iska booteenayaaye, bal waan iska dhiga muuqaalka, waa tuuray. Laakiin caawi anficee waxa uu ka dhaweeyey Sharma Boy. Sharma Boy oo hanjabaadii ugu cuslayd markan diray, hadallo la yaab leh oo uu Sharma yiri, kaasoo ku aadanaa: "Annagu dhaga hadal ma naqaan ee toos ayaan u weeraraynaa qofkii aan damacno." Ma aaminsaneen inuu ka dhawaynayo taas, maadaama 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo hees la qaado filin Hindi ay u ekaanayso. Heestan 12-ka iyo 50-ka daqiiqo ee Sharma Boy uu soo qaaday, 59 qofood dad gaaraya ayuu ku dhex sheegay. Waa 59 qofood. Ma idin tiriyaa? Ayub Carlo, Muuse Biixi, Muuse Suudiyelxo, Madiina, madaxweynaha hadda Soomaaliya Abgaala ah uu yiri. Xilliga soo socda wuxuu taagan yahay "Waxaan ahay madaxweynaha xigo." Waxa uu yiri Mukhtaar Robow Al-Shabaab ayuu ahaan jiray, haddana dowladdu ka tirsan yahay, maxaa ka bedeli kartaa? Huda Amuun wuxuu yiri ma la qabo, ninna ma rabto xilligan. Farxiyo Fiska waxa uu taagan yahay ma hadal badno, laakiin waxay ku haystaa Mubaarak. Waxa uu yidhi Nimca Joker dukaanay ka furatay Maraykanka. Naartii uu sheegayana qayb bay ka ahayd. Waa salaamantiin mar kale, daawadayaal. Waxaa jirtay muuqaal dhowr haween ka hor aan duubay oo ka hadlayay hanjabaad Sharma Boy oo hawada uu soo mariyey, oo uu kaga hadlayay in hees 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo uu duubay, laakiin arrinkii wuu ka dhabeeyey. Sharma muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus ayuu ku jiray, haba ugu badnaada KCK, weerarkii raabka ee Big Moha iyo dad kale oo isagu uu tuhunsan yahay inay kasoo horjeedaan oo qeybta reactionka beerka kaga garaacay. Sharma dagaaladaasi uu ku jiray keligii ma aheen ee waxaa ku weheliyey shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada. Laakiin maantay ugu dambeysay Sharma waxa uu hawada soo mariyey hanjabaadtii ugu cuslayd. Waxaad isweydiinaysaa, talow yay ku socon kartaa hanjabaadaas? Waan wada arki doonaa, iyo weliba erayo uu ku tilmaamaya dhagahadal iyo waxyaabo lamid inuusan garanayn, iyo su-aal adiga idaawanayo uu weydiiyey. Bal Sharma Boy aan gudagalno waxa uu yidhi iyo hanjabaaddu waxay tahay.
Nimayo, hees waxaa jirto aabba la qaaday oo 10 daqiiqo ahayd. Heestaas waxay isugu jirtaa kaftan, baashaal, qosol iyo naarnaar, ma fahante?
Naarnaar, Sharma, naarnaar maxaa ula jeedaa, walaal?
Waxaa waaye aniga qofkiina daba dhigtaa saan u daba dhigan le, ma fahante? Dhiga hadal iyo waxaas ma cuna ani, ma fahante?
Waxa uu leeyahay Sharma Boy, qofkii na daba dhigtaa saan u daba dhigana le waaye, dhaga hadal iyo waxyaabahaas ma cuno. Sharma kanba xoogaa waxa waaye weese weese ma dhoorna. Tan iyada naftirkeeda waa weerar, fariin culus ayay noqonaysaa. Haye, noo sii kaxay bal, intaa maxaa ku dheer, Sharmow?
Mideeda kaleeto, Team Sharma, waxaa idiin sheegayaa heesta waxaa rabay 10 daqiiqo inaan ka dhigo.
Subxaan Allah, Shar, maxaa waa hees 10 daqiiqo dhan soconays? Maxaa waa filim ya filim si camal yaa qaade, 10 daqiiqo dhan may socone? Haye, ii wad sheekada.
Marka waxay iga noqotay 15 daqiiqo. Ani ma ka dhigin, laakiin stuudiyaha markaa gale erayadii wixii aan sameeyey 15 daqiiqo isku noqotay.
Salaamun calaa tobankii tobankaa la yaabaneen, 15 maa ka dhigtay? Ma kan filin aad ula jeedaa ayaan u malaynaya. Sharma Boy, hees ma aha kan 15 daqiiqa hees soconays. Maxaa 10 fanaan ma qaadooyin si camalka adi?
Marka jab ma idinkaga soo dhigaa mise ayadoo dhammaystiran aa idin soo deynaa heesta? Dalabkiina ku xiran tahay waase.
May, kan hees maahane, filin waa dheh. Filinka noo soo wada day, jajab mar cunna annaga. Filinka noo soo wada tuur, adi soo dayle.
Sameeyey heestaas, ma fahanteen? 15 daqiiqo ay noqoto, ma soo deynaa 15-ka daqiiqo mise Jabjabaa idinkaga soo dhigaa? Jawaabtu waa xaggiina, dalabkana waa xaggiina, laakiin waa diyaar naarnaar iyo qosol iyo baashaal iyo khayaano.
Baashaal iyo qosol waan garanay. Naarnaarta iyo khayaanada, Sharmow, maa noo sharaxdid? Ma fahmin annaga. Naarnaartan iyo khayaanada intay ku socotaa annagu ma fahmin. Sharma Boy waa kaa marka waa hadalkiisu waa hanjabaad toos ah. Waxa waaye weese uma dhoro nin qoyanna biyo iskama dhoro ayay Soomaalidu dhahdaay. Warkiisu waa hanjabaad toos ah, fariin toos ah. Talow adigu waa isweydiinaysaa yay ku socotaa? Makuu sheegaa mise adaaba qaybta commentiga ku caddaynaya cidda ay ku socoto? Waxaa la yaab kale oo ay dadku la yaabeen ayaa ah 50 iyo dhowr qofood, tiro aad u fara badan oo dad caana ayaa heestan lagu soo dhex qaatay. Qof walbana markii laga hadlayay waxaa looga hadlay waxa uu Sharma ka og yahay ayuu ka hadlay. Sharma ka hadalka Dharkeynley ayuu aad ugu dheeraaday, kadibna waxa uu soo qaatay dad caan ah si waxyaabaha ay yihiin uu u sheego oo laakiin iska kaftan caadi ah. Heestiisa waxaa ku jira qayb ka mid a karbaash si toos ugu socday King CK, sida laga dhadhaminaya heesta, oo ereyo maldahan ayuu isticmaalaya, magaciisa ma qaadan, laakiin si dadban ayuu weerarka u waday. Taasi waxay ka dhigan tahay Sharma Boy weli wuxuu diyaar u yahay in dagaalka isaga iyo CK ay sii socdaan. Su-aashu waxay tahay, Sharma Boy iyo CK dagaalkooda haddii uu sii socdo, yaa faa'iido ku qabo? Ma Sharma Boy ayaa faa'iido ku qabo mise King CK ayaa faa'iido ku qabo? Arrinkaas waa arrin muhiima oo u baahan in la falanqeeyo. Dagaalkan CK iyo Sharma Boy, runta marka laga hadlo, labadoodaba faa'iiday ku qabaan. Faa'iidada koowaad Sharmaan ku hormarayayo. Sharma badanaa baraha bulshada intiisa kale ma isticmaalo oo si wanaagsan uma isticmaalo. Hees kasta uu sameeyay markii qof la yaqaano lagu garbaashayo way ka saameyn badanaya heesaha kale oo views badan ay helay, walow ninkan uu aabbaha viewskiya haddana views badan ay helay. CK haddii aan u imaadana, King CK isaguna markuu dagaal galo, muuqaal walba uu sameeyo uu qofkaasi kaga hadlo ama garbaash ama reaction ama waxay rabtaa noqotee, waxa uu ku helaa dakhli. Marka Sharma Boy iyo King CK labadoodba waxay sameynayaan lacag ayay waxay ka sameynayaan dagaalka ay ku jiraan. Dadka khasaarayaa waay bulshada ayaa wixii dadka khasaara bulshada le waay, bulshada le khasaaro qaba mar walba, laakiin labadooda faa'iido ayay qabaan bulshada. Ama ha noqdaan kuwa labadooda banaanka ka ah ama labada dhinac kuwa kala taageersan ha noqdaan, khasaaraha waxa qaba bulshada waay. Labadooda mar walba faa'iido ayay ku qabaan dagaalada socda. Waa adigaan arkaya mar dagaalka oo joogsado oo qofna qof kale la dagaalameyn oo hal nin iska soo kacsanaya, ama CK soo kacsanaya reaction beer kaga garaacay, ama Sharma Boy soo kacsanaya hees beer kaga garaacay. Marka labadooda faa'iido buuxda ay qabaan, waxa khasaare waa adiga, saaxib. Daawadayaal, muuqaalkii aan dheereynta ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa soo saartay Amiir Qurux, dhanka kamerada waxaa iga caawinayay Ridwaan Yare, anaa idinla socodsiinayay. Dib midkan mid kale, mar kale iyo meel kale, Maxamed Siciid Saxaaf, maca salaama.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Hoy hooy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.